Sida aad u wada jeedaan, halkani waa iridda hore laga gala sariibadda weyne hilibka magaalada Boorama. Saakana waxay ahayd goob ay albaabadu u xiran yihiin, islamarkaana ay ka socon shaqo. Haweenka ka ganacsada hilibka ayaa waxay saaka ay joojiyeen iibinta hilibka, waxa ayna shaqa joojintooda ay ku soo hubiyeen cashuuro dowladda hoose magaalada Boorama ay ku soo rogtay dumarkani ka ganacsada hilibka. Haweenkan ayaa subaxdii hore saaka waxay cabasho la hortageen dowladda hoose magaalada Boorama, balse wax jawaaba cabashadooda kama aysan helin aqalka golaha deegaanka ee degmada. Waxaana ay mudaharaad salmiya ay ka hor sameeyeen dowladda hoose magaalada Boorama, waxaana goobtaasi soo gaadhay ciidanka bileyska magaalada, waxaana ay xabsiga u taxaabeen tiro ka mid a haweenkii ka hor mudaharaadayey dowladda hoose. Xubno ka mid a hooyooyinka hiiblayaasha magaalada Boorama ee cabashada loo hortaagnaa aqalka golaha deegaanka degmada Boorama ayaa waxay la hadleen warbaahinta, waxaana si weyn uga cawdeen maayirka magaalada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi.
Masaakiin awlaad u shaqaynaysa oo jaamacad bixiya oo iskool bixiya oo masaakiina baan nahay oo awlaad korinaya. Annaga waxaa sidaa noo galayna waa afar jeeble kulmiyayaan. Waxaanaan hayna way naga doonayaan, xoolahanaan hayn baa lanaga rabaa. Waxa weeyaan waxaan dawladdu ogayn oon dadweynuhu ogayn oo allu uunu og yahay bay naga qaadaan waagii barya. Waxa weeyaan waxayna leeyihiin 24-ka saacadood lacagaan juwan lahayn baa lanaga rabaa. Naynay waa la naaftuubayaa, qasab lacag ku bixiyaa lana leeyahay. Lacagta ay juwan ma leh, warqad ma leh, abaa noo maqan. Neefkaa adhigaa baan u shaqo tegaynaa, awlaaddayadaan ku korinaynaa. Qaar baa jeelka nagaga jira oo dayn dartii nagaga jira. Tu gawracay dawladdu nagu leedahay waan oggollahay, tu cashuuray dawladdu leedahay intaba waan oggollahay. Tu baadaa lanaga doonaya. Neefka adhigaa 35,000 kama soo saari karayo, oo xamaalku ii dheeryahay oo ka qalaa ii dheeryahay oo dhibaatoo dhan ii dheer tahay. Awlaaddaydii waxay cuntay doonaysaa.
Cashuurtii buu nagu biiriyey, xoolihii gawracuu nagu biiriyey. Wax alla wixii waxaan ku yidhi xoolii buu lacagtu saaray dhamela cumaqabatay buu nagu hayaa. 20 sucu wuxuu ahaa 25 buu ahaa, eegana wuxuu ka dhigay 31 buu, 35 buu ka dhigay. Ma qaadi karno.
Waxaannu nahay dad masaakiina oo gasaara oo maxay ahayday ururka nafaqa ah. Waxa weeyaan waxa cadaadin dhib badan nagu haya ninka la yidhaahdo isku maamula inuu maayir yahay. Wuxuu nagu hayaa cadaadin masaakiinta dhulka. Waa adiga arkaaya dariiqada inuu dhulka dhigay. Cid naf ku nooli ma jirto. Qoladii ganacsatada ahayd ee masaakiintii ee jaadka iibinaysa ee makhaayadaha shidanayay horuu u baabi'iyey. Haddaannu nahay gasaarkana wuxuu doonayaa inuuna baabi'iyo. Noole haddaannu gasaar nahay ma jirto. Yaa waxaan ka codsanaynaa dawladda Somaliland halka alihi halkay joogaan ururka nafaqo.
Intaasi kadib waxaa isaguna goobtaas soo gaadhay taliyaha saldhigga dhexe ee magaalada Boorama, Muuse Cabdulaahi Haafi, waxaana uu sheegay in arrintan ay ka mudaharaadayaan haweenkan ay ka wada hadleen dowladda hoose, islamarkaana xal hore looga gaadhay.
Dadkan iminka hadlaya waxay ka cabanayeen waxna lagu qaaliyeeyey bay yidhaahdeen, cashuurtii baan lagu qaaliyey. Waannu u yeedhnay guddigoodii iyo guddig iyo dowladda hoose waan isugu yeedhnay. Xafiiska qaybtaa lagu wada hadlay, waa la heshiisiyey. Qoladii guddigii ee heshiiska soo qaaday ee iyagu nabadgelyada soo qaaday ayuunbaa wax la weyddiin karaa. Waxaan idiin sheegayaa, qofkii rabash doonaya ee magaalada inuu rabsho doonayahay wuxuu doona ha sameeyo. Annagaa booliisa oo u joogna nabadgelyada, annagaa mas'uulka ah. Qofna ka dulqaadan mayno, qofna ka yeeli mayno, qofna rabash deeli mayno. Dadkii guddiga ahaa ee hadlayey iyo dawladdii hoose way wada hadleen, waxbaa la ysla gartay. Wixii la ysla gartay qofkii diidanna wuxuu odhanayaa qofkii waxaa diidani sidaa iyo saa iyo saas.
Si kastaba ahaatee, oraantii toddobaadkan aynu ku jirno uunbay ahayd markii sidan oo kale dadka ka ganacsaday siiladda xoolaha magaalada Boorama ay sida fiinta uga qayliyeen cashuuro dowladda hoose magaalada Boorama ay soo kordhisay. Ilaa iyo hadda ma jirta cid ka tirsan maamulka dowladda hoose magaalada Boorama oo ka jawaaba cabashadani. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka muuqbaayaha telefishanka caalamiga Star TV,